Dadka ku dhaqan magaalada Wajeer ayaa waxa ay ka cabanayaan koronto la-aan muddo 3 isbuuc ah, iyagoo markaasi u waramay telefishinka RTN. Waxaa warbixintan inoo soo diray waryaheena Siyaad Ismaaciil oo Wajeer inooga soo warama.
3dii usbuuc ee lasoo dhaafay waxaa ismaamulka Wajeer ka jirtay koronto la-aan. Koronto la-aantan ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ku nool gudaha magaalada iyo deegaanada ku xeeran.
Muddada gaaban oo lasoo dhaafay oo 2da isbuuc ahayd, Wajeer mugdi bay ahayd. Waxaan u malaynaa sitimer ma jirin. Sitimerkaasaytuna korontada iyo qalabkeeda ayaa halaawsanaay. Waxaa taalla saddex mashiin ayaa taalla magaalada Wajeer. Saddexdaasayto laba waa halaawsaneed, mid unbaa wanaagsanaay. Midaasna waxaa xooggeeda wuxuu ahay 1000 kilowatts. Labada kale oo 2000 keeni lahay ayagana waa aad bay u halaawsanaayeen. Waxaan u malaynaa dhibkaasayto qof walba wuu taabtay, masaajida wuu taabtay, xagga diinta wuxuu taabtay, dadka ganacsayaalka ayuu taabtay, wuxuu taabtay dadka tacliinta ayuu taabtay. Marka waxaad arkaysaa economiga iyo raasimaalkii dadkii naftinkeeda cilad weyn baa soo gaartay.
Xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Kaasin Aamin ayaa kormeer ku sameeyey xafiisyada Kenya Power and Lighting Company kadib markii ay badatay qaylo-dhaanta la xiriirta koronto la-aanta, taasi oo ku habsatay ismaamulka Wajeer. Rashiid Qaasin Aamin, xildhibaanka bariga Wajeer, ayaa sheegay inuu la kulmay kormeeraha KPLC, uuna u xaqiijiyey in maalinta Arbacada nagu soo food leh ay dib usoo noqon doonto korontada 24 saac, isagoo ugu baaqay dadweynaha ku nool gudaha magaalada inay sabar muujiyaan inta injineerada ay ka rakibayaan matoorada halowsan.
Marka waxaan ugu qasabtay annaga in aan tagna, aan u tagna managerga CEO-ga Kenya Power and Lighting Company. Asagana aad buu noo soo dhaweey. Waxaan u sheegnay dhibka iyo dhibaatada reer Wajeer haysata. Kaalmo weyn ayaan ka helnay. Wuxuu noo soo diray oo noo keenay engineers oo hadda maanta howlgalay iyo shalay iyo daraad howlgalay oo howlaheeda qabteen. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer, maanta waxaan helaynaa qiyaas 1770 kilowatts la yidhaha, sida qaybta loo xisaabo electricityga ayaan helaynaa. Marka waxaan qabaynaa baaqi oo 430 ayaa kilowatt ayaa naga baaqi noqonaysa. Marka taas waxay ku tusaysaa dadaal badan ayaan subinay 2da bilyoon soo dhaafay. Waxaa kale oo noola sheegay Arbacadii hadduu Ilaah yidhaaha waxaan helaynaa injinkii kale oo labaad oo 1000 qaaday ase hagaagi doono. Marka waxaan helaynaa haddii la fiiriyo 277 kilowatt ayaan helaynaa oo xagga xoogga sitimarka ayaan heli doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Siyaad Ismaaciil, RTN, maamulka Wajeer.